Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta uu ganacsiga ama dhaqdhaqaaqa magaaladaasi ku yeeshay cudurka coronavirus. Siduu warkaan inoogu soo diray waryahana inooga soo warama halkaasi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo la hadlayay TV-ga RTN ayaa ka warbixiyey xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Birka muddooyinkii hore ay dalabka alaabaha aanu dirsanayno iyo kuwana laga dalbanayaba ay aada u badnaayeen. Xanuunka COVID-19 sababo awgeed waxaa yimi in ay dalabaadku aada u yaraadaan, haddii ay tahay dadka doonaya alaabaha, haddii ay tahay alaabahan anagu dirsanaynay, kuwii dabadda nooga imaanaya iyo kuwii dalka imaanayayba, isu socodkii magaalooyinka ama shacabka oo aada u yaraaday.
Alaabta waxay iga iman jirtay carabaha iga iman jirtay, maadaama ay carabihiina guryaha hoosta ka xidheen, way istaagtay iyada laftigeedii, xaggana way iska istaagtay, xaggana iibkeedii baa yaraaday. Dee dadkii markii uu dadka dibadda ku xidhnaa ee dee biilkoodii iyo wax soo saarkeedii yaraadeen ayay waxay sameeyeen, dee beeceedii baa yaraaday. Marka sidaa daraaddeed sarrifaadkii baa ka mida lacagtii dibadda laga soo diri jiray ayaannu sarrifi jirnay. Haddaannu sarrifi jirnay lacagtii dibadda laga soo diri jirana, waxaa dhacday dee sarrifkii baa yaraaday kala.
Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda sidii waagii hore wax loo iibsan jiray iyo xaaladdu siday ahayd way isbedeshay, waxayna isku bedeshay xanuunada iyo ciladaha jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah, de waa iska alxamdulillahi rabbil caalamiin wixii Ilaahay keenaba, laakiin aad iyo aad bay u saamaysay dadka ganacsatada iyo dadka magaranaysaa iskuullada iyo dadka dee waddanka ku nool magaalooyinka. Marka de Ilaahay baa mahad wax kasta uu keenaba iskale, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ciidihii hore suntii way wanaagsanaayeen, laakiin sanadkan sintu ay timid xanuunka yimid, waxaa dhacday in dadkii mushaaharaadkii dadka dee waxay ku noolaayeen dibadda ku noolaan jireen, dadkani dibadda ku noolaayeen oo inta badan lacagta Soomaalida dibadda laga soo diraa waa Laascaanood. Sidaa awgeed marka dadkii mushaharkii waxaa la yidhi dadkii dee dibadda soo diri jiray ayaaba iska xaraysan inta badan oo marka sidaa awgeed dadkii waxaa jira lacag la'aan baa jirta. Marka ciidan ciidihii hore si weyn bay ugu duwantaho, xanuunku aad buu noo saameeyey. Beri hore ciiddu waxay ahaan jirtay dad dee lacag badan baa jira, dadku lacagta aad loo soo diri jiray oo dibadda lacagta ku soo yaaci jirtay. Sidaa awgeed dadku maanta dibadda jiray baa iska xaraysan. Marka dhibkaasaa jira, wayna saamaysay, aad iyo aad bay noo saamaysay.
Dhaqaalihii oo kor u kacay, mayla socdaa? Dhaqaalihii oo kor u kacay, maciishadii oo kor u kacday, waxaana sababi karaya nin walba intuu haystay buu ku dhegey, sababtoo ah waddanku awalba halkan dekedna ma lahayn, eelaboorna may lahayn. Waxay ahayd wax un ganacsatadu ay keenaan, waxooduna ay sii iibiyaan. Marka sababtoo ah wixii markii nin walba uu noqday wixiisa intaada ku dheg baa waxay noqotay in maciishadda ay kor u kacdo. Waxaana ugu sababba weynaa magaalada intaa la eg waxbarashay ku shaqaysataa, macallimiin bay ahaayeen, iskuulaad bay ka shaqaysanayeen, dhinac walbay ka shaqaynayeen. Waxbarashadii markii la xidhay baa waxay u wareegtay maciishadii dhinacii kale, sababtoo ah macallimiin bay wax ka soo geli jireen magaalada, macallimiintiina ma garanaysaa waxbarashadooda waa laga xidhay.
Axmed Weytimaan, wararka RTN, magaalada Laascanood.